Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Wadkeed korsatoy waqwaqi makaa yeedhay. Hawiye waa soo jawaabay. Siciid Hulumba waatuu Muqdisho tegey, waatuu mikrofoonka qabsaday, baroor cabaad meye xildhibaanadii Hawiye meye, nimankii Hawiye halka nala joogi jiray meye, berigii aan Farmaajo ceejinaynay nimankii xaggee qabteen? Waa u sheegnay, waxaan ku war nimankii liin bay jaqayaan, war nimankii Villa Soomaaliya ay fadhiyaan, war nimankii xukunkii dalkay haystaan, war nimanku waa kugu guureen waana kaa guureen. Waana dhegaysan waaye nimankii Hawiye. Marka waa usoo jawaabeen, waxay yidhaahdeen: "Niyow, annagu kursi baanu raadinaynay. Farmaajo shalay waxaanu u baacsanaynay oo u eryanaynay oo adigu hubka iyo saanada iyo lacagta iyo dhaqaalaha iyo xildhibaanada iyo kuraasta iyo codka iyo wax walba aad noo siinaysa, soo inaanu Farmaajo gowracna maahayn? Soo inaanu kursiga la wareegna maahayn? Maxaad nooga daba shimbiro waaqlaynaysaa ood nooga daba cabaadaysaa? Kursigii baanu helnay, madaxtooyadii baanu fadhinaa, dalkaanu u arriminaynaa. Bal hadda eegay, buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo baroor annagu kari mayno." Jawaab waafi ah oo ku habboon oo barteedii la dhigay eegay ayaa xildhibaanadii Hawiye iyo nimankii shalay mucaaradka ahaa ee dal waa u sheegnay. Waxaan ku warniyo, Villa Soomaaliya nimankii fadhiyaan, Xasan iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo ninkan xiirane hadda kuu jawaabaya iyo raggii la midkaha, shalay nimanku kursi bay doonayeen. Colaad Daarood iyo colaad Hawiye iyo mid Direed mid ay wakti u hayaan ma jirine, nimanku kursigay raadinayeen. Farmaajo u soo bax, aryaa Daarood waaye, Mareexaan waaye, Arsiyaad Barre igaarkiisii waaye, ar waa la duuqeyha, ar soo baxdii. Waxay rabeen nimanku kursiganay doonayeen. Adiguna shalay Muqdisho qofkii taga dambiilu agtaada ka ahaa. Iska daa wax kale, wasiirada maamulka Puntland ku jira xilligii Farmaajo ayaa iyagoo gergariinaya soo furay: "Wallaahi anigu Muqdisho ma tegin, wallaahi anigu ma agmarin, Ilaahay bay iga tahay." Kitaab jaamaca bay mari jireen xildhibaanada iyo wasiirada maamulka Puntland xilligii Farmaajo joogay inaanay Muqdisho tegin. Maanta Muqdisho adaa ka dhex cabaadaya, adigii baa ka dhex barooranaya, adigii baa ka dhex ooyaya. Mee nimankii halka joogay Hawiye? Mee xildhibaan? War Hawiye kursi bay rabeen, kursi bay rabeen. Waa kuu guureen waana kaa guureen. Dhagahaadan wax ka maqan oo qalbadaa ku taagan oo iimaankaad laadahay oo doqon baa tahay. Dhegayso, waa kuwane, dhegayso jawaab waafiga kugu habboon. Muxuu naga raadinayaa badhe? Anu maba dhegaysanay. Wararka xiiran wadeena maba dhegaysan buu yiri. Muxuu yaana raadinaya? Wardani baa wuxuu idinka raadinayaa eelaboorka. Ma eelaboorku ku xidhan yahaa? War annagu warba kama hayna badhe, laakiin muxuu rabay dee? Waatan jawaabtaadii, dhegeyso.
Aye, muxuu raadinayay? Maxay tahay sababtu? Ma amaana dhegaysanay bal fahansi.
Xildhibaanadii 2021-kii hoteelada lagu cariirin jiray hadda ma hayno leeyahay.
Dawaagaas mucaarada annaga Deni isla ahayn, hadda ma annaga mucaarada.
Kursigaan joogna.
Ha, kursi raadisaan ahayn, kursigan hadda joognaa, sababaan mucaaradno isugu tagna mana.
Marka wixii aa raadinayseen hesheen?
Waa haysanaa hadda.
Kursi baan raadinaya, kursigayga waa haysanaa. Shalay annagu mucaarad baanu ahayn, Farmaajaan kursiga ka ridanaynay, isagaa nala gowracay, dhaqaaluu na siiyey, naga raallahow baa la yidhi. De shalay maanta noqon mayso. Wuxuu yidhi: "Waxbaan kuu sheegi lahaa." Maxaad ii sheegi lahayd? Inaan shalay maanta noqonayn ayaan kuu sheegi lahaa. Allah u naxariistay Sangub. Shalay maanta ma noqonayso. Shalay annagu waxaan raadinaynay Farmaajo, wax kale umaanaan bacsanayn, inaanu liinta iska jaqno, iska muufaysano, iska badaraysano, iska cambuulaysano, waddanka iska jaqno. Waddankii waa jaqaynaa, kursigiina waa haysanaa, Villa Soomaaliyana waa fadhinaa. Maxaad naga raadinaysaa walaal? Waxaad naga doonaysa, waxaad rabtay sidii aanu shalay Farmaajo u gowracnay inaanu maanta Xasan Sheekh kula gowracno? Kulama gowraci karnaa layidhi, sababtaa Xasan Sheekh waa madaxweynehayagii, waa nin adeerkaya, waa nin Hawiye ah, isku xisbi baanu ahayn, kursigii baanu qabsanay. Naga raalli how. Nimanka aad raadinaysaa Villa Soomaaliya ay fadhiyaan. Raalli how baa la yidhi. Mucaarad haddaad tahay adaanu meeshaada iska joog, nagu nimcaanu ku jirnaa, buuq uma baahnayn. Iyo maxaa naga raadinaysaa, noo naadinaysaa? Eegay, jawaab waafiya oo barteedii la dhigay oo waxa weeye shahaado sharaf mudan baa la siiyey Siciid Hulumbe. Waxaa intaa sii dheer, shalay markii Farmaajo joogay dalka, ninkaa miskiinka ah ee dalka iyo dadka waxa weeye doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu wanaag iyo dowladnimo gaarsiiyo ee waxa weeye hareeraha la haystay, ninkii lahaa shalay Muqdisho qofkii tagaa waa dambiile, maanta Siciid Hulumbe iyo kooxdiisii Team Virus baa waxay ka dhex barooranayaan Muqdisho caasimadda.
Caasimadda qaranka, caasimadda quruxda badan ee annagu ka tegi mayno, annagu waa ku dhegaynaa, wallaahi dhaqaaqi mayno, saasaanu ula yoomaynaa, hareerahaanu qabsanayna Muqdisho, I love you Muqdisho. Niman kale waxaad ila daawataan intaan iyagoo barooranaya idiin geyn. Shalay wasiirada Puntland iyo xildhibaanada Puntland xataa hadday transit ku maraan, transit eegi waa lasoo fariisan jiray. Markaase iyagoo gariiraya, wallaahi ma tagin, aniga caddayn ma laygu hayaa, yaa markhaatigu? Waa caasimadii qaranka, waa meesha ummadda Soomaaliyeed looga arriminayay, waa xilligii Farmaajo. Yacnii ma idinla tahay qofka Muqdisho taga, xitaa qofka shacabka ah ee cisbitaal u taga Muqdisho, dambiilu ahaan jira? Waa kan, waa wasiir ninkani, waana xildhibaan reer Puntland, golaha baarlamaanku joogaa. Ninka maanta Muqdisho ka barooranaya, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Hulumbe, iyo kan xune la socda ee waxa weye team viruska ka mid a, magaciisa ma aqaaniye, ee xawaashle ahaan jiray, ayagoo ku haysta oo le maxaad Muqdisho u tagtay, wax yar ila dhiigta.
And waxaan isleeyahay dee Qof inaan Xamar tegey caddaynaya, hadday caddaynteeda jirtana dee waa diyaaraan u ahay Xamar inaan tegey.
Gariir.
Marka sanad iyo 3da bilood aan joognayn dee Xamar maana tegin. Haddaan transit ku maraayo ma sheegin. Aad leedahay transit ma ku martay? Transit waa ku maray anoo u socdo shaqo Nairobi, waa taasi waa sax, balse inaan Xamar shir iyo wax kala gala.
Cartag baa la oran jiray qofka, cartag. Waa wasiir dhan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Muqdishaa tagtay baa layidhi, meel kalaa lagaa soo diray, warkaaga waa haynaa. Walaahi ma tegin, caddayn ma laygu hayaa, markhaati ma haysaan, yaa i arkayay ee ha laygu caddeeyo. Waa gariirayaa wasiirkaas. Muqdishaa tagtay baa laleeyahay, waryaa Muqdishaa tagtay, Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisii waa fadhiya, team virus. Muqdishaa tagtay, wallaahi ma tegin, aniga yaa caddayn igu haya, Ilaahay ka baqa. Yacni agaasime iska daya qofka shacabka ah Muqdisho inuu cisbitaal u aado, waxaa uga fiican inuu Hindiya aado. Lacagta laga bixin maayo, kharashka loo qabi maayo, tigidh cidi kaa bixin mayso. Muqdishaa tagtay, haa, dhakhtar wadnaha baa u tagtay ama mid indhaha ah, yaa ku yidhi tag? Meel kale lagaa soo waaridi, waa lagu soo diray, halkay ka wareeg, dembiilaaba tahayba. Nimankii sidaa ahaa ee dembiga ka dhigi jiray xilligii Farmaajo, wuxuu yidhi siduu ku galay haddaan loo galin siduu ku garan. Dadkaad beenta u sheegayseen iyo shacabkaad beenta u sheegayseen iyo iimaan li'idiini, maanta sow idinkoo barooranaya Muqdisho wallaahi ka tagmeyno, annagaa iskale Daarood haddaan kaar Daaroodayba la soo baxeen. Beri horaa la jexjeexay, waxaa beri hore baa la jexjeexay kaar Hawiye iyo kaar Daarood, beri horaa la jexjeexay, filmkaas waa dhammaaday. Nimankii sidaa wuxuu yidhi, warma adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan down ogolayn, adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan down ogolayn. Raggii shalay sidaa waxa weeye wasiirada iyo shacabka iyo xildhibaanada uga oohinayay, maanta iyagii baa Muqdisho ka dhex barooranaya, marba albaab laga xidhaya. Xasan mar yaan loo booqan buu yidhi xalay. Sheekh Shariif iyo albaabkaaba laga soo celiyey iyo Roblabahane, isaguna Masar iyo Etoobiya iyo buu iska tamaashaaday, shirar buu ku jiraaba. Iyagiina waxay ku xidhan yihiin qol eelaboorka ka tirsan, qayb eelaboorka ka mid ah bay qol ku xidhan yihiin. Markaasaa marba qof baa leeyahay waa booqanaya, masale ma booqanaysid, ra'iisul wasaaruhu weli ma fasaxin, Xamse weli ma siiteen, Xamse markuu sii daayo baad booqashada gelaysaan. Saacad saacad baa loo fasaxaya, saacadna waa la diidaya, saacadna waa la fasax, qol bay ku xidhan yihiin. Bal haddaba kuwii shalay sidaa lahaa ee sidaa waxa weeye dadka uga oohinaya, kitaabka marinaya, Muqdisho in la tagana ay dembi ahayd, dee Daniyo horta Saciid Hulumbo baroranaya waad aragteen. Team virus iyo xildhibaanadii maamulka Puntland ka tirsanaaye team virus ee ninkaa odaygaa ka oohinayna maanta iyagoo ka dhex barooranaya waa kuwan ila daawada. Daarood haddaanu nahay, Hawiye ha naga qabto Xasan Sheikh, Xasan Sheikh Abgaal nagama qabanayo.